Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa subax Khamiisaha, bisha Abriilna ay tahay 14. Saacadda Geeska Afrikada Bari waxa ay dul taagan tahay 7dii oo gow ah. Wararka idinkugu hayno idaacaddeenna subaxnimona waxaa ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee laga soo doorto Koonfur Galbeed oo soo dhoweeyey go'aankii guddiga doorashooyinka ee lagu fasaxay laba ka mid a kuraastii la hakiyey.
Haa, waa ka qaybgelaynaa insha Allahu tacaala dhaarinta xildhibaanada laisugu yeeray, waana tegaynaa, dhaartaasna waa ka qaybgelaynaa, diyaar ayaa u nahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxkamad ku taalla Addis Ababa oo dib u dhigtay dhegaysiga dacwad ka dhana madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka iyo dadka ku dhintay fatahaadaha Koonfur Afrika oo sii kordhay. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Beder, waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Saxnuun Axmed. Qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan iyo warar kaleba waa inoo soo socdaan, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan warkii dunida iyo Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsanid Saxnuun. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in markabka horkacaya maraakiibtooda dagaalka ee ku sugan Badda Madow uu burbur xoog leh ka soo gaaray dab sababay in uu qarax ka dhasho rasaasta uu wada markabkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Moscow ayaa sheegtay inay baarayso sababta keentay dabkaas. Saraakiil reer Ukraine ah ayaase dhankooda sheegay in markabka ay ku dhaceen labo gantaal, balse arrintan lama xaqiijinin. Maraykanka ayaa qayb cusub oo saanada militariga ah u diray Ukraine, waxaana ku kacaya adduun lacageed oo gaaraya 800 oo milyan oo dollar. Hubkan ayaa Ukraine loogu caawinayaa inay u adeegsato la tacaalidda weerarka uu Ruushku cusboonaysiiyey ee ka socda dhinaca bari. Saanadan waxaa ka mid ah gantaalada artilariga, gawaarida gaashaaman iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegay in sidoo kale ay waddamo xulafadooda ah kala shaqaynayaan sidii Ukraine loo siin lahaa hub kale oo uusan Maraykanku hadda haynin. Gobolka KwaZulu Natal ee waddanka Koonfur Afrika waxaa weli kasii socda isku dayada lagu raadinayo dad badan oo lala yahay kadib markii ay halkaas ka dhaceen fatahaadihii ugu xumaa ee la arko muddo tobanaan sano ah gudahood. In ka badan 300 oo ruux ayaa ku dhintay daadad ka dhashay roobab mahiigaan ah oo cagta mariyey guryo, waddooyin iyo buundooyin. Dowladda ayaa ku dhawaaqday musiibo qaran. Dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda rayidka ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay garsoolayaal sarsare oo ay ku jiraan kuwo ka tirsanaa maxkamadda ugu sarreysa dalkaas, waxaana ay wajahayaan dacwado la xiriira khiyaano qaran. Mid ka mid ah waxaa lasoo tabiyey inuu yahay garsoorihii ayiday inta badan xukuumadii lagu riday dadkii faraha badnaa ee la daldalay bishii lasoo dhaafay. Maxkamadda ugu sarreysa waddanka Honduras ayaa go'aan ku gaartay in madaxweynihii hore ee dalkaas Juan Orlando Hernandez isbuuca dambe loo gacangeliyo Maraykanka si loogu maxkamadeeyo eedeymo ku saabsan kala gudbinta daroogada iyo hubka sharci darrada ah. Mr Hernandez ayaa dhankiisa beeniyey inuu wax khalad ah sameeyey. Ugu dambeyntiina, tiro aad u yar oo ah boor laga keenay dayaxa oo laga helay dayax gacmeedkii ugu horreeyey abid ee tegay dayaxa ayaa suuq ku yaala magaalada New York loogu kala iibsaday lacag dhan nus milyan dollar. Boorkan ayaa laga jafay dusha sare ee boorso saarneed dayax gacmeedkii fuliyey howlgalkii Apollo 11 ee dhacay sanadkii 1969-kii, kaasoo ujeedadiisu ahayd in tijaabooyin laga soo qaado dayaxa. Warkii waa naga intaas, Saxnuun.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo inoo akrinayay warka caalamka. Markana u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda. Aynu ku bilowna ee guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Soomaaliya ee heer federaal ayaa xalay ku dhawaaqay inay fasaxeen laba ka mid a kuraasta baarlamaanka ee laga soo doorto Koonfur Galbeed oo ay horey u hakiyeen. Waxay guddigu sidoo kale sheegeen in kursiga lambarkiisu yahay Hob 154 lagu celin doono doorashadiisa. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu wadaa in lagu dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee lasoo doortay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa isku soo dubariday oo inoo soo jeedinaya wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Dhaarta xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inay ka qayb galaan ku dhowaad 300 oo xildhibaan, kadib markii xalay waqti dambe xal laga gaaray tabashadii ay qabeen maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadanayd celinta saddex kursi oo ka mid a kuwii deegaanadooda lagu doortay oo ay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay FID ee hore u joojiyeen. Guddiga xubno ka tirsan oo shalay booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ayaa aakhirkii xal ka gaaray doodii ka taagnayd saddexda kursi, waxayna sheegeen in laba kursi oo ka mid a la fasaxay oo ay xubnihii kusoo baxay ka qaybgeli doonaan dhaarta maanta, kuwaasoo ah ee xubnaha ku guulaystay kuraasta kale ah 103 iyo 204, halka dib loogu laaban doono doorashada kursiga 154. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii guddigu hore u sheegay in saddexdaa kursi aan loo marin habraacyadii horey loogu heshiiyey doorashooyinka dadban ee wadanka ka dhacayay. Ha yeeshee taasi waxaa ka biyo diiday xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed oo kor u dhaafaya 70, kuwaasoo sheegay in aanay ka qaybgeli doonin dhaarta ilaa xal laga gaara saddexdaasi kursi. Markii xalka laga gaaray xalayna waxaa la sheegay in ay maantaba ka qaybgeli doonaan munaasabadda dhaarinta ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho kadib marka ay shahaadada qaataan. Dhaarinta ayaa ka dhici doonta hangarka garoonka ciidamada cirka ee Afisyoone. Maamulka baarlamanka ayaa sheegay in xildhibaanada Muqdisho jooga ay marka hore isugu tegi doonaan dugsiga tababarka booliska Scola Polizia, halkaasoo looga qaadi doono gaadiid lana geyn doono hangarka si ay uga qayb galaan munaasabadda dhaarinta. Munaasabadda dhaarinta ayaa la filayaa inay ka qayb galaan wakiila ka socda beesha caalamka iyo suxufiyiinta gudaha iyo kuwa dibadda. Arrintan ayaa soo gabagabeynaysa muddo dheer oo la sugayay baarlaman cusub, kadib markii baarlamanka hadda wakhtigiisu dhammaaday uu ku ekaa bishii Disembar 2020-kii, laakiin wakhtigaa wixii ka dambeeyey dood iyo isjiidjiid iyo khilaafyo badan oo ay doorashada Soomaaliya soo martay waxay maanta ku dhowdahay heer gabagabaa marka la dhaariyo baarlamanka cusub. Weli waxaa dhinaan doona tiro kale oo 20 ka badan oo ku kala hartay maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland. Hirshabelle kuraasta ku dhiman oo ilaa toddoba kursi gaaraysa maalmaha soo socda ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeya. Waxaan isna xal loo helin weli kursiga tirsigiisu yahay 86 uu horey magaalada Beledweyne ugu guuleystay la taliyaha amniga qaranka, islamarkaana hore u ahaa taliyaha hay'adda sirdoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID ay sheegeen inaan habraaci saxda ahaa loo marin. Kiiska kursigaasi waxaa hadda uu horyaala maxkamadda sare. Wixii maanta ka dambeeya baarlamaanka cusub marka la dhaariyo, labada gole waxay u gudbi doonaan, marka lasoo dhammaystiro xildhibaanada kale ee hadda ku maqan Jowhar iyo Garbahare, inay doortaan hogaankooda, kadibna loo gudbo doorashada madaxweynaha.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Haddaba siduu ku yimid go'aankan, sideese u arkaan xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doorto Koonfur Galbeed? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaan weydiiyey Xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali oo ah afhayeenka xubnaha baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed.
Waa mahadsantihiin BBC fursadan qaaliga ah. Walaalow, waa aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa go'aankan. Waa go'aan masiiri ah oo dowladnimada Soomaaliyana lafdhabar u ah. Marka waa soo dhaweynaynaa waana bogaadinaynaa.
Ka hor wafdiga guddiga doorashooyinka ee Baydhabo tegey, waxaa jiray wafdi kale uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Marka xalka la gaaray, wafdigaas uu hogaaminayay madaxweyne Qoorqoor qayb ma ka ahaayeen mise wada xaajood kale ayaad la gasheen guddiga doorashooyinka ee heer federaal wafdigii ka yimid?
Madaxweyne Qoorqoor waa mahadsan yahay. Tabashadii Koonfur Galbeed ayuu ku soo baxay, waana walaal Soomaaliyeed, waa ku mahadsan yahay. Dabcan haddii marba uu joogo, xalka qeyb ayuu ka yahay in laysku soo jiido oo tabashada Koonfur Galbeed si un loo xaliyo. Marka ugu dambeynna maanta guddigii ayaa yimaaday, xal ayaana laga gaaray arrimihii cakirnaa ee taagnaay.
Isaga wadahadalkii iyo hawshii u yimid magaalada Baydhabo miyaa miro dhalisay arrintan, mise guddiga ayaad wadahadal cusub la gasheen?
Horta guddiga maantay imaadeen, isaguna dadaal badanuu ku bixiyey in Koonfur Galbeed tabashadeeda xal laga gaaro, guddiguna ay go'aan ka gaaraan arrintan. Arrintaasna waa miro dhashay. Guddiguna ayaguna way garaawsadeen oo technically waxyaabihii iyo cabashooyinkii reer Koonfur Galbeed ay tabanayeen ayagana waa kasoo jawaabeen. Ugu dambeyn go'aan ayay gaareen, go'aankaasna wuxuu noqday go'aan miro dhal ah.
Haddii la xalliyey tabashadiinnii, ma laga yaabaa inaad ka qayb gashaan dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka ee maanta la filayo inay ka dhacdo xerada Afisyooni?
Haa, waa ka qaybgelaynaa insha Allahu tacaala. Dhaarinta xildhibaanada laisugu yeeray waana tegaynaa, dhaartaasna waa ka qaybgelaynaa, diyaar ayaa u nahay.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Horey waxaad u sheegteen in aadnan ka tanaasuli doonin hal kursi oo ka mid ah saddexdii kursi ee guddiga doorashooyinku warka ka soo saareen. Sidee laydinku qanciyey in la reebo mid ka mid ah kuraastii, labana la fasaxo?
Annaga maba sheeginba hal kursi kama tanaasuleyno, annaga horey maanan u dhihin, ma aqaan hadda adig qofka ku dhahay, laakiin annaga waxaan dhahnay Koonfur Galbeed saddex kursi aa laga haystaa, sababaha loogu haystana ma garan karaan. Marka waxay u baahan tahay Koonfur Galbeed in lagu qanciyo kuraastaas sababtii loo qabsaday, guddigana ay arrintaas ay kasoo jawaabaan. Koonfur Galbeed waxay aaminsaneyd kuraastaas in si habsami leh loo doortay. Marka cabashada ugu weyn waxay ahayd in kuraastaas la haysto laga qanciyo Koonfur Galbeed sababihii kalifay in shaacintooda laga reebo xildhibaanada kale sida officialka ah ay guddiga u shaaciyeen ay ugu dhawaaqeen. Marka taasna waa guddigu waa saas ayuu u imaaday, wuxuu la fariistay dhammaan qaybihii kala duwanaay dowladda Koonfur Galbeed, ugu horreeya madaxweynaha, odayaashii dhaqanka, gaar ahaan odayaashii kuraastaas ay qusaysay, iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan way la fariisteen. Guddiga siidka Koonfur Galbeedna way la fariisteen, wayna ku qanceen habka hadda wax u sameeyeen. Laba kursi ayay xaqiijiyeen in doorashadoodii ay sax ahayd, habraacii iyo broseskii doorashada saxda ahaa loo maray, ayna qalad ahayd kuraastaas in laga reebo shaacinta. Mid ka mid ahna waxay isla garteen odayaasha iyo dowlad goboleedkaba iyo dhammaan bulshada intii nabadda rabtaba in kursigaas doorashadiisa isagana dib loogu celiyo. Marka arrinkaas waxaan aaminsanahay in la isku waafaqay arrimo technical inay tahay oo isaguna doorashadiisa iska dhammaan doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Kursigaas maxaa ka qaldamay habraaciisa?
Labada guddi oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay isla fahmeen kursigaas in lagu celiyo.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali oo ah afhayeenka xubnaha baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed oo iiga warramayay sida ay u arkaan go'aanka ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee Soomaaliya. Dhanka kalena, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo saaray waxa ay soo saareen bayaan ay ku sheegeen inay sharci darro tahay hakinta kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay guddiga FID inay fasaxaan kursigaas oo ay dhowaan oo ay dhowraan heshiisyadii madasha wadatashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dibidhac u keeni kara doorashada dalka. Markana Koonfur Afrika. Gobolka KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ka socda howlgallo baadigoob iyo samata bixin ah kadib markii daadadkii halkaas ku dhuftay ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof. Roobab mahiigaan ah oo maalmo halkaas ka da'ayay ayaa burburiyey guryo, dhismayaal waaweyn, wadooyin iyo buundooyin, taasoo keentay inay dowladdu ku dhawaaqdo xaalad musiibo ah. Korontadii iyo biyihii ayaa dib loogu soo celiyey meelaha qaar. Madaxweynaha waddankaas ayaa u aaneeyey fatahaadda isbeddelka cimilada, wuxuuna ballan qaaday in dowladdu ay caawinayso dadkii ku waxyeeloobay. Sidoo kalena waxaa la filayaa roobab hor leh oo halkaas ka da'a. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Durban? Waxaan khadka taleefonka kula xiriiray Ismaaciil Cabdi Aadan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee muddada dheer ku noolaa magaaladaas.
Walaal, South Africa gobolkan ka joogno ee KwaZulu Natal waxaa ka dhacay roobab ayaa ka da'ay. Roobabkana muddo 3 cisho ay socdeen iyo 3 maalmood oon kala qaad lahayn, waxayna sababeen burbur badan iyo dhimasho naf iyo hantiba isugu jiro. Marka musiibo caam ahay ahayd oo ka dhacday gobolkan. Ilaa 306 qof ayaa hadda tirakoobka uu marayaa inta dhimatay.
Inta aad ka war hayso Soomaalida degan Durban, maxaa khasaare ah oo soo gaaray?
Khasaaraha dadka Soomaalida soo gaaray aad buu u yar yahay. Dukaamo ilaa saddex oo biyo ay galeen way jiraan, laakiin markii loo fiiriyo musiibadii dhacday iyo roobkii siduu uu wax u aafeeyey, waxaan dhihi karnaa waxna soo gaaray ma laha 100%.
Waayahay, dad badan ayaa la leeyahay way dhinteen, welina waxaa laga digayaa roobab iyo fatahaado cusub. Ma idinku jirtaa cabsi ah in fatahaaduhu ay saameyn idinku sii yeelan doonaan?
Wallaahi dee wax kasta oo qadarta Ilaahi subxaana watacaala lagama gudbi karo, laakiin cabsida way jirtaa. Weekendiga hadda soo socda oo Jimcada iyo Sabtiga ayaa aad loo baqaya roobab kale iyo duufaano wato inay imaadaan. Marka cabsida way jirtaa, waana la baqayaa.
Maxaa idiin qorshe ah haddii aad tihiin Soomaalida degan Durban haddii fatahaadahan ay sii socdaan?
Walaal, qorshe khaas noo ah oo noo diyaarsan ma jiraan. Dadka Soomaalida waa dad isku xiran, aadna ugu badna sida gobollada kale.
Waa ku yarnahay gobolkan, dad iska warqabo oo hal meel isugu imaadana waa nahay. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan talada saarnaynaa. Wixii annaga aan awood u leenahay oon qaban karno oo bulshadeena aan ku caawin karnana, dad isu gurmado oo iska warqabo oo kan baahan iyo kan xanuunsanba iska warqabaan nahay bulshada ku nool gobolkan haddaan joogno KwaZulu Natal.
Xaafadda aad ka degan tahay magaalada Durban, bal sawir ka bixi sida uu xaalkeedu yahay maanta.
Xaafad go-an ma aanan deganin, magaalada centralkeedaan degannahay, dhexda magaalada bartamaheeda. Magaaladana waa lagu kala firiirsan yahay. Areada aan u badannahay hadda Soomaalida ay degan tahay waa centralka magaalada. Magaalada ganacsigeeda ayaan degannahay, dhexbad meesha centralka ah. Dadkuna waa iska warqabaan, ma kala fogfogin, aad uma sii kala fogfogin dad, laakiin markii la dhaho xaafadaasi dhib ka jira isu gurman karo oo isu dhow ayaan nahay. Streetka aan joogo, laba street, saddex street ilaa iyo shan lix wado ayaan isu jirnaa inta ugu badan. Way jiraan qoysas naga fogfog oo xaafadaha muslimiinta ah degan, ayaga laftikooda dadka gawaari baa la wataa. Inkastoo gawaaridii marka hadda roobabka da'ayo aysan socon karin, baabuur badan ay biyihii qaadeen, dadka nafsadoodii ay ku halaagsameen. Webiyaal baa jiro magaalada dhex maro oo badda ku daro, ayaga laftikooda dad baa hadda laga soo dhexelaya, hadda aan arkaynay oo meydadkii laga soo qaaday daafaha webiga. Iyo xaasiyo badan oo fakaday waa jiraan oo la xanaaneyn jiray. Cabsida way badan tahay, laakiin annaga meesha aan ku noolnahay waa meel xoogaa aan isleenahay ammaan ahaan iyo meelaha buuraha maahan, waa magaalada townkeedii, downtownka waaye. Waa dhul dhisan oo laamiye leh oo laga taxadiray oo aanan ka baqaynin inay dumaan.
Imise sano ayaa joogtaa South Africa?
Waa 17 sano, ilaa 2005-tii bishii labaad ayaan soo galay.
17-kii sano ee aad joogtay magaaladan, weli ma aragtay daadad noocan oo kale ah?
Waa markii ugu horreysay oo roob iyo duufaan noocan ah intaan waddanka joogay ay ka dhacdo ama aan arkay. Way jiraan boobab iyo xenophobia, ajanabi nacayb ah taagan oo waddankan aan ka dhammaanin oo caadadiisa ay tahay, laakiin tan Rabbi subxaana wa tacaala musiibadan ee roobka Ilaahay subxaana wa tacaala uu wato waxay ahayd markii ugu horreysay intaan waddanka aan joogay aan indhahayga ku arko roob 3 habeen iyo 3 maalmood da'ayo oo cid celin kartana aanan jirin, dowladdiina ay wax ka qaban weysay, tubooyinkii dhulka hoostooda ku jiray 10 mitir soo saartay. Wax hore aan u aragnay maahan, waa musiibo rabbaaniya. Ilahina waxaan weydiisanayna subxaana wa tacaala xuquuqdiisa inuu dhinac naga mariyo.
Kaasi wuxuu ahaa Ismaaciil Cabdi Aadan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Durban ee waddanka Koonfur Afrika ee ay daadadku ku fataheen. Haddaba roobabkan oo ah kuwii ugu xoogganaa muddo 60 sano ah ayaa ka da'ay magaalada Durban. Waxaa fatahaadahani ay sababeen in la hakiyo maraakiibtii keeni jirtay shixnadaha ee ku soo xiran jirtay takadda magaaladaas oo ahayd meel ay badeecooyinka kala soo degi jireen waddamada aan takadaha lahayn sida waddanka Zimbabwe oo kale. Wariyaha BBC da Shingai Nyoka ayaa warbixin ku saabsan daadadka inooga soo dirtay magaalada Durban. Waxaa inoo soo jeedinaysa Fartuun Ismaaciil.
Dadka mutadawiciinta ah ayaa dadaal weyn ugu jira bal in webi deegaankooda mara ka baaraan raq iyo ruux dadka la la'yahay ee ay qaadeen daadadkii ugu xumaa ee muddo tobannaan sano ah ka dhaca Koonfur Afrika. Waxa ay dhex qaadayaan biyo xuduntooda gaaraya, dhirtana waxa ay ku jarayaan faashash ay sitaan, kuwo kalena waxa ay meelo kale ka gurayaan burburka ku tuulmay si ay waxa ku hoos jira u eegaan. Baster Ronaido ayaa sharaxaysa waxa dhacay.
Well, we were staying awake because of the rising river, and then round about 2 o'clock, there was about 50 policemen that came up here, and, you know, and then the two trucks came in.
Waan soo jeednay sababtoo ah biyaha webiga ayaa sare u kacay. Saacaddu 8-dii ayay ahayd. 50 booliis ah ayaa yimid meesha iyo laba gaari. In ku dhow 3 saac ayay soo jiidayeen gaariga oo qof meyd ah uu ku jiray.
From about 3 o'clock, they managed to drag the car out.
Waxay ahayd arrin naxdin leh sababtoo ah waa markii noogu horreysay oo aan aragno biyaha webiga oo sare u kacay.
There was one body in there. And that was very traumatic because first time we've seen the river rise so in this area.
Subaxdiina meydad laba ah ayaa laga helay.
And they managed to find two other bodies.
Haweeneyda da'da ah waxaa loo malaynayaa in carruurta ay ayeeyda u tahay baabuur ku waday oo ay daadka kala cararaysay. Baabuurkeedii ayaa daadku qaaday, hase yeeshee weli waxaa la la'yahay meydka inan yar oo 10 jir ah oo carruurtii ay siday ka mid ahayd. Magaalada oo dhan waxaa dulheehaabaya diyaaradaha qumaatiga u kaca oo samata bixinaya dadka. Adeega gurmadkana hawl ka badan intii karaankoodu ahaa ayaa haatan haysata. Meelaha qaarkood roobabkii bilo dhan u di'i jiray ayaa maalin qura ku hooray iyada oo aan la filanayn.
Guryaha iyo waddooyinkii waaweynaa ayaa biyuhu qariyeen, qaarkoodna daadka ayaa ka qaaday, kuwo kalena dhuubo ayaaba liqday. Dadkii aaggaa ku noolaa waa ay kala go'doonsan yihiin. Waxaa kale oo jira khasaare kale oo lixaad leh oo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha, sida uu sheegayo duqa magaalada Mxolisi Kaunda.
Most of the city's power stations, electricity power stations, have been flooded and our teams were unable to access them last night.
Inta badan xarumihii korontada ee magaalada daad ayaa ku soo rogmaday.
Electricity power stations have been flooded and our teams were unable to access them last night.
Shaqaalaheennu gudaha uma aanay geli karin xalay, saakowna ayay gudaha u galeen.
But our team started working on these facilities in the early hours of this morning.
Waxaan shacabkeenna ugu baaqaynaa in ay dul qaataan inta aan ka soo celinayno korontada.
We'd like to urge our communities to bear with us while we are working to restore electricity supply.
Waxaa jira qaar ka mid ah warshadaha biyaha lagu nadiifiyo oo ay waxyeella soo gaartay.
There are certain water treatment plants and water mains that have been damaged.
Waxaan soo gaaray goobtu ay warshaduhu ku yaalaan oo la yidhaahdo Bluff oo ku dhow dekedda. Waddooyinka dhooba ayaa qarisay oo gaadiidku dirqa ayuu ku marayaa. Waxaa meesha ka muuqda baabuur wada qalliban. Gaadiidkaa gadoomay ayaa waddada xiray. Baabuurtii taalay goobaha gawaarida lagu iibiyo ayaa gebigoodba wada burburay. Waddada dhankeeda kale waxaa la dhigay mishiin biyaha ka soo tuuraya dhismayaasha warshadaha biyaha buuxiyey oo ganacsatada ayaa doonaya in ay mar kale shaqada dib u bilaabaan. Xaafadda ku xigta halkan aan joogno ayaa waxaa waddooyinka xiray konteenaro daadku soo qaaday. Wakaaladda gaadiidka badda ee dowladda ee magaceeda loo soo gaabiyo Transnet ayaa sheegtay in ay hakisay in xamuul laga raro dekadda Durbaan oo ka mid ah dekadaha Afrika ugu saxmadda badan. Hakintaasina waxaa hubaal ah in ay saameyn doonto ganacsiga waddamada Koonfurta Afrika oo dhan. Inkastoo webiyadu ay weli gebiyadu jabsadeen, haddana maamulka waxa uu sheegay in daadadku haatan yaraanayaan, laakiin maadaama oo ay jirto saadaal ah in roobab badani da'aan dabayaaqada toddobaadkan, weli heegan baa lagu jiraa.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warbixintaas inoo soo jeedinaysay. Haddaba qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ayaa qodobkan ra'yigooda ka dhiibtay. Waxaa ka mid ah Mahada Cabdilaahi Yuusuf oo jooga magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay: Afrika meel kasta daadadku ay ku fatahaan, taana waxaa sabab u ah cimilada isbeddeshay ee ma aha inta badan tabaabusho la'aan ka jirta maamulka meeshaas. Halkaad nagala socotaan weli waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Itoobiya. Waxaa dib loo dhigay dhegaysiga dacwadda madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi iyo mas'uuliyiin kale oo la xiran ayaa loo haystaa dhowr dacwadood oo ay ka mid tahay rabshadihii ka dhacay Jigjiga sanadkii 2018-kii. Weriye Ismaaciil Buurgaabo ayaa warbixin ku saabsan dacwaddaas Jigjiga inooga soo diray.
Cabdulaahi Raabi, saxafi Soomaaliyeed oo muddo badan ka howlgala warbaahinta dowladda ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka Itoobiya, oo ka ah turjumaan dhegaysiga dacwadda madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar oo aan soo xaadirin fadhigii shalay, ayaa keentay in dib loo dhigo dhegaysiga markhaatiyaasha ee dacwaddan, waxayna maxkamadda sare ee federaalka ku amartay in la soo xiro muddo 24 saac gudahooda turjumaan Cabdulaahi Raabi, inkastoo turjumaanka uu horay uusii wargeliyey maxkamadda ka maqnaanshihiisa fadhigaasi. Xidhiidho aan la samaynay Cabdulaahi Raabina waxba kama suuragelin. Eedaysanayaasha uu Cabdi Maxamuud Cumar ku jiro ayaa horey uga cabtay in dacwadooda dib loo dhigo marar badan sababo dhowr ah oo maqnaanshaha turjumaanka uu ka mid yahay, waxayna ka codsadeen maxkamadda in loo helo turjumaan kale, balse maxkamadda ayaa go'aamisay in dhegaysiga dacwadda dib loogu dhigo maalinta Jimco ah ee 15-ka bishan Abriil aynu ku jirno. Hore iyo Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka, ugu eedeeyey dacwad oogayaasha iyo garsoorayaasha kiiskiisa gacanta ku haya inaysan u ogolaan qareenada difaacaya in ay dhab u matalaan, sidaas awgeedna uu ka baaqsan doono imaanshaha iyo soo xaadiridda maxkamadda. Madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar ayaa si rasmi ah xabsiga loogu taxaabay 27-kii bishii sideedaad ee sanadkii 2018-kii rabshadihii 4-tii Ogost ka dhacay guud ahaan deegaanka Soomaalida. 30-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2019-kii ayay xiraalinta federaalka dacwad ku soo oogeen 47 qof oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee deegaanka, taas oo la xidhiidhay dhacdooyinkii rabshadaha watay ee 4-tii bishii sideedaad ee sanadkii 2018-ka ka dhacay deegaanka. Ciidamaha dembiyada loo haysta ayaana ah dhimashada 59 qof oo shacaba, gubitaanka kiniisado iyo burburin hanti, kuwaas oo dhacay bishii Ogost 4-teedii. 47-ka eedaysane ee dembiyada Ogost dhacay loo haysto, 15 ka mid ah ayaa u xidhan oo maxkamadi ku socota. Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, BBC, Jigjiga.
Waa uu mahadsan yahay Ismaaciil Buurgaabo. Markana dowladaha Ruwanda iyo Ingiriiska ayaa lagu wadaa inay kala saxiixdaan heshiis dhanka socdaalka ah, Kaas oo ku saabsan in dadka sida sharci darrada ah ku soo gala Britain la geeyo Ruwanda. Qaar ka mid a dadka magangelyo doonka ah ayaa la qorsheynayaa in la geeyo dalka Ruwanda si codsiyadooda looga baaraandego, sida uu dhigayo qorshaha cusub ee dowladda Britain. Haddaba warbixintan iyo wararka ku saabsanba waxaa isha ku hayay wariyaha BBC da Axmed Beder oo haatan stuudiyaha igula sugan. Axmed, arrintan maxaan ka ognahay?
Saxnuun, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa lagu wadaa in uu daha ka rogo qorshahani cusub ka hor inta aysan xogayaha arrimaha gudaha Priti Patel heshiis dhanka socdaalka la saxiixan dowladda dalkaasi Rwanda. Balse golaha qaxootiga ayaa dhaleeceeyey siyaasadani oo ay ku tilmaameen mid naxariis darro ah, waxa ayna ku baaqayaan in markaasi dib u eegis lagu sameeyo arrintani. Xisbiga Shaqaalaha ayaa dhankooda sheegay in qorshahani uu yahay mid aan shaqayn karin, uuna yahay mid markaasi loogu talagalay in lagu carqaladeeyo ganaxa Mr Johnson ee jebinta sharciyada COVID-19. Xisbiga Liberal Democratska ayaa isaga dhankiisa sheegay in hindisahani uu yahay mid qaali ku ah canshuur bixiyaasha, iyadoo aan waxba laga qaban, ay yidhaahdeen, joojinta marinada khatarta ah ama la dagaalanka kooxaha tahriibinta iyo ka ganacsiga markaasi dadka la tahriibiyo. Heshiiskani ayaa la filayaa, Saxnuun, in dowladda Rwanda lagu siiyo lacag dhan 120 milyan oo lacagta giniga sterlinka ah. Waa wejiga hore ee barnaamijkan, balse dadka ka soo horjeeda mashruucani iyagu waxay sheegeen in lacagtani ay intaasi markaasi ka badnaan doonto. Khudbadda lagu wado inuu ujeediyo Mr Johnson ayaa waxa uu ku doodi doonaa in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin lagu joojinayo dadka wax tahriibiya, kuwaasi oo sababa dhimashada tahriibiyaal badan oo badda ku dhinta. Marka dowladda Britain waxay doonaysaa in dad badan oo dhanka markaasi badda kasoo gala UK si sharci darana kusoo gala ayna soo galayaan dadka tahriibayaasha ah, in arrimahaasi la dhimo, islamarkaana dadkaasi si kiisaskooda dib loogu eego dalka Rwanda dib loogu soo diro, islamarkaana halkaasi lagu kala saaro kiisaskooda.
Axmed, ma waxaa jira dad badan oo tahriib ku gala haatan waddanka Ingiriiska?
Dalka Ingiriiska sanadihii ugu dambeeyay dad aad u fara badan ayaa ku galay tahriib. Sanadkii hore oo kale 28,526 qof, 28,526 qof ayaa la og yahay in ay u gudbeen ama ka gudbeen kanaalka Ingiriiska iyaga oo raacaya doomo yaryar, halkaasi halka 2020-kii ay, Saxnuunow, sidoo kale tiradu ahayd 8,404 qof. Marka qiyaastii 600 oo qof oo ka tallaaba ayaa ka tallaabay kanaalkaasi Arbacadii oo keliya, Arbacadii hadda aan markaas soo dhaafnay. Mr Johnson waxa uu markaasi sheegay in tiradaasi ay gaari karto ilaa 1000 maalinkii toddobaadyada markaasi soo socda. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku dhawaaqi doonaa sidoo kale, Saxnuunow, qorshe lagu doonayo in ciidamada badda lagu gacangeliyo kanaalkaasi si looga hortago dadka wax tahriibiya, logana ilaaliyo dadkani in halis ay naftooda soo geliyaan. Tilaabadan ayaana qayb ka ah qorshaha mustaqbalka fog ee dowladda UK ay dib markaasi ugu soo celinayso maamulka socdaalka sharci darrada sharciga ah kadib markii ay UK ka baxday Midowda Yurub oo ay markaasi horay ay uga mid ahayd.
Waad mahadsan tahay Axmed oo inooga warramayay heshiiska cusub ee ay kala saxiixanayaan Ruwanda iyo Ingiriiska. Markana wararka cayaaraha. Manchester City ayaa soo bandhigtay qaab ciyaareed aad u heer sarreeya oo ay kala hortagtay Atletico Madrid, waxayna isku diyaarinaysaa semifinalka Champions League inay la ciyaarto Real Madrid. Dhanka kale, Liverpool ayaa weli wada rajada ay ka qabto inay afar koob ku guulaysato xilli ciyaareedkan, kaas oo noqon doona mid taariikhi ah, kadib barbaro 3-3 oo ay la gashay kooxda Benfica. Waxaana sidaasi ay uga hortegi doontaa kulanka semifinalka Champions League kooxda Villarreal. Dhegaystayaal, barnaamijkii idaacadda subaxnimo oo aad si toos halkan uga dhegaysanayseen intaas ayuu nooga dhan yahay. Waxaa soo saaray Axmed Beder, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Saxnuun Axmed.